Gabadhan Soomaaliyeed waxay ahayd gabar shaqaysato, laakiin xanuun maskixiyan, problem iyo murug weyn ayaa la soo daristay markii laba ka mid a gabdhihii la dhashay ay u geeriyoodeen madfac gurigooda ku soo dhacay xilli shaqa ay jirtay, taas oo gabadhan u diiday hurdo dhan.
Ma shaqaysan kari, maskaxda waxaa iga gaaray oo igu soo laalaabtaa habeenkii ma seexdo. Mid kaloo iga daranaa jirto oo 2 sano jirto oo dhaawici aragtaba, an dhaawic maba arkin, ma seexdo. Gabadha yariista taas anaa soo koriyay, taas ay xanuun badan.
Isbitaallo badan ayay tagtay, maskixiyan ayay u xanuunsan tahay sida hadda ay sheegtay. Ma hurdi karto, ma harsan karto, way nacday shaqo, guriga ayay kusoo kooban tahay. Waxay jeceshahay marka dadka Soomaaliyeed in ay caawiyaan, dowladduna ay garab siiso haddii loo heli karo caafimaad iyo weliba sidoo kale in meeshaan meel dhaanta la geeyo sida ay sheegayso. Soo dhowow, marka hore waxay sheegtaa magacaaga oo dhammaystiran ii sheeg.
Yaasmiin Maxamuud Maxamed Cali Baare.
Yaasmiin, waxaa marti ku tahay istuudiyaha Kobaca.
Oo ku dhawaa.
Waxay dhahday waxaa gabar Soomaaliyeed oo ay ku dhacday qiso xanuun badan. Intee naga soo booqatay, deegaankee?
Degmada Shibis.
Shibsaa naga soo booqatay.
Dhibka meesha igu dhacay weli meeshaa deganahay.
Haye, dhibaato intee leeg ayaa kugu dhacday? Nooga sheekee.
Dhibaato Dhibaato weyn ay igu dhacday.
Haye.
Maalin khamiis ay ahayd, Maars horta bisha Maars ay ahayd, maalin khamiis bisha 2 mareyso, shaqadaa jira saaloona ka shaqeeya bukuyeer, shaqadaa jira, wejigaa dhaqaa wax xasuustaa, sakiina gacanta ku haya. Weligay taleefon islaameed ma qabanin. Maalintaas taleefonkaas ma aqaan soo igu soo noqnoqday, waxaas dhahay iska qababo, hodanay amay tahay. Waa qabtay, way dhamaystiri weyse gabadha. Ikhlaas, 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 wayna igu dambeysay. Hooyana shaqay jirta, iyadana sidoo kale shaqada way isku dhow yihiin gurigeena, baabuur ma raacdo. Iyadana gacanta waxay ku haysay, way sii deysay, way dareentay qaybka jirkeeda kamid ayna wax gaareen.
Maxaa dhacay marka?
Hoobiyo kusoo dhacay.
Gurigii hooyo kusoo dhacay?
Guriga ma ahan, guri kale oo dirisnaha oo cid tacsi u taalo oo wiil laga dilay. Wiilkooda 3 maalin oo haysteen ma duugin. Maalintaas la duugaba wax soo dhici kara, maalintaas wax soo dhacaya la duugay.
Guriga tacsida ka jirta ee hoobiyaha kusoo dhacay.
Wiil oo askari oo ahaa.
Waa yahay, yaa familka ah oo kaaga geeriyooda adiga?
Familka laba gabar, midna anaa soo koriye, midna waa iga yartaa, laba cunugaa noo dhexeeya.
Walaala ahaydeen?
Walaalahana ahaa.
Haye.
Gabadha yariista isku aaba mani, laakiin isku hooyaan nahay.
Marka shilkaas uu dhacay, saaloonka aad ka timid ama bakeeriga guriga aad timid, maxaa
Guriga ma imaaninba, isbitaal waxaa la geeyey Kalkaal lahaa oo ku yaal Jarjiinka. Kadib meesha ku dhimatay yariista. Tan kale waa la waday, ambalaasaa la saaray, inta wax ma looga qaban karaa, la dhaawacay saa-id u ahaa. Waxaa la geeyey Digfeer, qolka waxaa la geliyey oo qaliinka 9 saceed. Dhibka markuu dhacay adi ilaa waxay naga haysteen 3 sac habeenimo waa sugeynay.
Xanuunkaas muxuu kugu reebay marka?
Ilaa hadda ma shaqaysan kari, maskaxda waxaa iga gaaray oo igu soo laalaabtaa habeenkii ma seexdo. Mid kaloo iga daranaa jirto oo 2 sano jirto oo dhaawici aragtaba, an dhaawic maba arkin. Dadka meesha ku dhacay, maamo kalaa jirta hataa oo tacsida u imaada, meesha ku dhimatay.
Familka?
Wiil kale yarna meesha muxuu ku noqday naafo dhaawaca.
Haye.
Gabar xaamilo way ku jirta, ishaa wax ka gaareen. Ilaa hadda dirisaana gabadha xaamilada.
Markii dhibkaas uu dhacay oo labada qof ay geeriyoodeen iyo dad kaloo meesha yimidba, wax gurmud oo aa hesheen?
Maya, maya, familkeen nooma gurmin. Aabaheen oo maqan yahay, South Sudan oo jiraa. Dowlad nooma imaanin, isbitaalka dowladaa iska leh, naftee noo keeneen, saasayna iska daba wareejinayan. Gabadha hataa si fiican uma dhayina lugteeda dhaawaca. Qofka lugta markuu dhaawac yahay waxaa la geliyaa mashiin, mashiin ma gelinin, titoor fiican ma helin.
Way geeriyootay gabadhii?
5 beri amaa ku jirna meesha qolka waxaa la geliyay ICU, laakiin wax ma u qabaneen. Haddaa soo fiirina fiiriskana waa naga ilaalinayeen. Isbitaalka dowladda iskale, dhibka noogu dhac kulli familkeena waxay ku jiraan dowladda, qof noo imaada ma laha.
Maskaxiyan hadda maxaa u baahan tahay markaas leedahay caafimaad ahaan?
In inta laga wado.
Oo murugta dhibaatada.
Ani iyo hooyadii way xanuunsan tahay. Ani hooyadii hodane, wiil kale Maxamed lahaa jiro oo xanuunsan, wiil kaloo Usaama lahaa aaba la joogo, intaas inaa la wado. Maxaa ahayn 7 gabdhood ilaa wiil. Todobada labaa laga qabaa, labana way dhimatay. Maxaa soo haray? Meeqa soo harayso?
Toddobay ahaayeen.
7 gabdhood, laba waa la qabaa ku dhaha, labana way dhimatay. Maxaa soo haray?
Shana nool marka.
Shan ma noolo, shanteena iyo labadaas wiil iyo hooyadii.
Oo.
Waayahay.
Gabadha yariistaa iga daran baane.
Dhibka ugu weyn habeenka aad dareento kaleeto, ma qarowdaa, ma riyootaa, maxaa barbalan ku haya?
Maba seexdaa ku dhahbo, sawiraadooda igu jiro waa ku tusi karaa. Ma seexdo gabadha yariista, taas anaa soo koriyay. Taas igu xanuun badan.
Hooyana way xanuunsan tahay.
Ilaa hadda way xanuunsan tahay, ma shaqeyso.
Waayahay.
Ani ma shaqeeyo, aabbe le lacag soo diro.
Waxaa hadda aad u shaqay la'dahana waa dhibaatada qalbiyan ku gaartay.
Maba shaqey kariyo, gacantaas way jareene. Saaloona ka shaqeeya 2 sano waji dhaq.
Waxaa jiro dad cilmi nafsiga bartay amba talooyin ku siin lahay.
Waa laga geeyey, waa laga geeyey isbitaalkan, maxaa laga geeyey sheeg oo dadka wax isbitaalkan ku yaalo Shibis ku yaalo oo ninka joogo magaciisa Doctor Ayuub maa la dhahaa. Daawooyin oo isoo qoro ii socdaan maskaxda.
Waayahay. Cid ku caawin karto ama garab ku sii karto si kula soo xiriirto, ma noo sheegi kartaa lambarkaaga?
Lambarkeyga haa, waa kuu sheegi karaa. 08263610.
Mar kale nagu celi.
08263610.
Waayo waxaan jeclaan lahayn nafsiyan iyo maskixiyan iyo jiriyanba inaa u caafimaado.
Inaa markaa meeshaan ka tago waa caafimaada ani familkeyga kaligaa taa ma aha.
Magaala Oo.
Hooyo, ani, gabadhaas dhibka aragtay, laba wiil, labada kale waa la qabaa, marwo waa.
Weli waxaa ku nooshahay gurigii dhibka uga dhacay.
Guriga maya, guriga waa kasoo guurna laakiin isku dhegan yihiin. Gabadha yariista habeenka ma seexato, 2 sano jirtaa, maskaxdeeda wax ka weyn ay aragtay. Anaa baroonba oo shaqo ku maqnaay. Iyadaaba ugu daranba ilaa hadda kula hadlooyo way xanuunsan tahay.
Waayo waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahayn in dadka Soomaalida ay ku caawiyaan iyo cid kasta amba hay'ad kasta wax ka qaban karta duruufta ku haysatay nafsiyan.
Siiba isbitaalkaas oo ii gale xaqeyga in laga soo dhiciyo.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, ugu dambeyntii marka cid si gaara aad is leedahay fariintaada waad u wajihi lahayd ma jirtaa?
Waa jirtaa, madaxweynaha in fariintay la gaarsiiyo, madaxda u sareysaa dadka inay gaarsiiyaan fariintaas.
Madaxda u sareysa dalka.
Intaasaa ka codsanaa.
Waayahay. Oo xaaladaada ay ogaadaan wax ka qabtaan.
Xaaladeeda ogaadaha qof og male xaaladda familkeyga waa ceeslaba waa ka dhashtay, laakiin wax iima qabtaan.
Aad waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa caafimaad inuu siiyo gabadha Soomaaliyeed walaasheena. Dadka Soomaaliyeedna way ku mahadsan yihiin sida muuqaalka ay u sheergareeyeen ee aad daawateen.